Waare iyo adi madaxtooyaday khusaysaa. Madaxtooyada kolley dabcan saan dareemayso, madaxtooyada waxay ka kooban tahay waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waaye madaxtooyaday khusaysaa. Innaga madaxtooyada ayaa aada noo maamuleysay oo maaragtay aan hoos imaanayno madaxweynihii marka khusaysaa hadda saa kursiga ku fadhiya.
Marka waxaa idinka maqan oo hadda aad u dacwooneysaan, aad u doodeysaan, maxay yihiin?
Waa xuquuqda mishaariga oo wasiirada ay lahaayeen waaye, oo at least wasiir kasta wuxuu loo waajibiyey inuu qaadanayo 2000, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlahan inay qaadanayaan $1500. Waxayna shaqeynayeen 15 bilood ay shaqeynayeen oo free charge ay ku shaqeynayeen. Marka xuquuqdaas waa waxaan raadinayna oo aan si sharciga aan ku raadinayno.
Marka xaquuqdaas intaa xilalka haydeen midkoodna ma helin ma wax mushaar ah?
Ma helin, waxba ma helin.
Dacwadan hadda aad u gudbiseen maxkamadda sare oo la gudageli doono, iyay tahay cidda kugu weelinayda marka uu tiimkii wasiirada xilligaa ka mid ahaa? Mise wasiir baad ka koobantihiin?
Adi ilaa iyo 11 wasiirana.
Wasiirada xilligaa shaqeynaya 11 way ka badnaan. 11kiina maxaa idinkugu gaar yeela wasiirada kale ka reebay?
Markule dabcan dadka inta badan waxaa iska jira dana badanaa iska jiro. Marka dabcan way nala qabaan, balse mashquul inta badan dadka haysto qaarkood ay wadanka ka maqan yihiin oo kale ayaa jiro. Laakiin kolley dacwada markii ay furanto dadka inta badan ayagaa kolley ayaa yaqaana. Marka qof walbana mar walba maslaxadiisa unba wax walba ku beesgareeya. Waxaan ka hadlaynana waxa waa qofka xuquuqdiisa wuu ka tanaasuli karaa, qofka kalena xuquuqdiisa wuu raadsan karaa. Ma aha wax oo isku xiran ma ahan. Qof walbana waxay ku salaysan tahay markaas ayada ah sida uu u arka inay waxa uu raadinayo ay yihiin wax xaq ah ama wax xaq dara. Annaga waxaan u aragnaa waxaan raadinayna inay yihiin wax xuquuq ah annaga leenahay oo dastuuri ah oo si qaldan loo manage gareeyey ayaan raadinaynaa. Marka kolley sharcigaasaana ayaa lagu kala baxaa. Waxa ugu muhiimsan waa sharciga. Hirshabelle dabcan hadda federaalka ka tirsan tahay. Haddii ay maxkamadii sare ay war ka diidana ayagaa taqaana meel ay aadayso.
Marka rajo intee leeg baad ka qabtaan in dacwadan aad ku guuleysataan?
Rajadeena way fiican tahay, rajadeena aad ay fiican tahay. Marka waa kulli abukaataha rajo fiican uu ka muujinaa. Doodana markii laga doodo cid unbaa guusha ay raaci doontaa. Laakiin annaga waxaan aaminsannahay factiska iyo waxa aan ku doodayno iyo waxa aan raadinayno inay yihiin.